Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay tababar ugu qabatay 30 askari oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ee loo yaqaano taraafikada. Waxaana tababarkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a madax qaybeedyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyagoona ka warbixiyey ujeeddada uu ku saabsanaa tababarkani. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay.
Ujeedka xaggan iskugu imanay oo ah wuxuu daba socdaa tababaradii ay wasaaraddu gaadiidka siin jirtay ciidanka nabadgelyada waddooyinka si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadda, isla markaana loo xoojiyo wada shaqeynta ciidanka iyo wasaaradda, oo adeegyada ay wasaaraddu bixiso lagu tababaro ciidanku si ay u fuliyaan si habsamiya. Kani waa wejigii labaad. Wejigii hore wuxuu dhacay sanadkii hore akhirkiisii, waxayna noqon doonaan tababaradani kuwo joogta ah.
Ujeedada guud ayna halka iskugu nimi, sidii hore loo soo sheegay, waxa weeye sidii wasaaradda gaadiidku adeega ay qabato training ugu siin lahayd ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Sidaynu ogsoonahay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay qaranka uga mas-uul tahay samaynta shuruucda iyo, maxaa la hadayay, samaynta shuruucda iyo xeerarka ama siyaasadda qaranka ee gaadiidka. Ciidanka taraafikaduna waxa weeye fulintii.
Wax gaadiid ahaan, waaxdeeda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waa waaxda idinku maaragtay dhowinta badan ee idinla shaqeysa. Waxa weeyaan waa tiam mar walbaba waxa weeyaan idinka warhaya xaalkiina iyo shaqadiina iyo waxaad la qabanaysaanba, mar walbana ku faraxsan soona dhaweynaysa in maaragtay wax laydin baro. Markan oo keliya may ahayn, horeba waxaan uga qayb qaadanay halkan. Sanadkii hore qayb baan ka ahayn, maantana qayb baanu ka nahay.
Waxaad ogtihiin in shilku dee uu maraya 5,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa sanadkii, 200 qof in ka badanna ay nagaga dhimato. Marka waxaynu nahay waddan dee dagaal ku jiro kaleynu nahay. 219 qof markay ka dhintaan sanadkii dalkan, muhiimaddu waxay noqonaysaa in culayska la saaro oo lagu celceliyo wareegtooyinku ay wareegtooyin kale ee wasaaradda kale ka soo baxa ay ka bataan. Marka ujeeddada guud waa taas.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa. Muddo yar buu joogay horta wasiirku. Runtii waxaan gaar ahaan ugu sii mahad celinaynaa isagoo muddo yar joogay hawshii au nala qabtay. Runtii tababarka xoogga saaray isagii agaasimaashiisa oo inta badan xoogga saarayay iyo halkay ka soo saareen hawlaha aan intii rintaba xoogaal u ahaa. Aad iyo aad baan horta arrintaa inagu mahad celinaynaa. Runtii waxaa laga hadlayo dee waxa weeye hawshan hor taalla ee maalin walba dhacaysa ee shilalka ah sidii loo yareyn lahaa iyo qaabkii sidii wax loo samayn lahaa ee tababarka ciidanka taraafikada loo siinayo, inaguna aad aqoonteeda siinaysaan hadduu Ilahay yidhahdo.
Ujeedka shirkan waxa weeyaan in aqoonta ciidanka taraafikka kor u qaadno si maarataanay bal waxa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka uga baahan tahay taraafigu inay qabtaan, inay maarataanay ku tiran garayso ama maarataanay ku tababarto. Waxa weeyaan un kolley idinku waajibaad baa leedihiin oo mandate baa leedihiin. Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadkuna mandate baa leedahay oo maarataanay waajibaad bay leedahay. Annagu liisanka waan bixinaa iyo buuggii iyo maarataanay inaanu maarataanay ka mas-uulnahay inaynu gaadhno maarataanay heerka ugu fiican ee gaadiidku inuu noqdo ka maarataanay uga nadboon ama gobolkan ama maarataanay Afrikaba. Waxaan hiigsanaya inuu noqdo maarataanay kuwa gaadiidka ugu fiican oo maarata heerka meeshan hiigsan waxa weeyaan, visionkan waxa weeyaan inaanu helno gaadiid bad qaba oo maarataanay xaaladiisa maarataanay nabadgelyo ugu fiican tahay in doonayna inuu gaadhno. Marka idinka waajibaadkina waa maxay? Inay shuruucdii la xidhiidhay maarataanay wixii la xidhiidhay liisan iyo buugba inaad jeegaraysaan oo maarataanay maadaama idinku ka shaqaynaysaan maarata idinka waddooyinkii iyo baabuurtii un, waajibaadkiinu waxa weeyaan maarataanay wixii looga baahnaa darawal ama looga baahnaa inuu gaadho wato inaad ku jeegaraysaan. Marka ballanteenu waxa weeyaan inaynu maarataanay sharcigu si u fulino, trainingkana si fiican u qaadataan.
Isagoo waa la sheegay systemkan isugu nimi tababarkan ama waxyaalaha faa'iido uu leeyahay. Waynu ognahay kolley dalkeena mushkilada ka taagan hadda sanadahan imka u dambeeyey, imika 5 sano u dambeeyey, ilaa 2018-kii ilaa iyo 22-ka imikana dhaafay, shantaas sannadood isku xigta sanad walba shilalku waxay kordhayaan kun iyo dhowr boqol ama 2,000 oo dhodhow. Maalin walba way sii badanaysaa, halkayn hoos u dhac samayn lahayn way sii kordhaysaa.
Arrintaasi waxay nagu tahay khasaare maalwalba taagan, oo horta qadarka Ilaahay laga tegi maayo, oo qadarka Ilahay waa halkiisa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo caqli badan inaynu keenno. Nimcada nusqaanteeda Ilahu naga duwan maqal jirnay, waa nimcada waddooyinka imika la sameeyey cusub waa ayaa keenay shilalka u badan imika, sida la sheegayo ay ciidamadu sheegayaan. Waxaanay u baahan tahay inaynu aad arrintaa uga hortagno oo aynu culays badan saarno. Imika shirarkii u dambeeyey golaha wasiirada ee madaxweynuhu shir guddoominayey, waxyaalaha ugu darraa madaxweynuhu ka hadlay waxaa shilalka gaadiidka ee dhacaya iyo dhiigbaxaa socda maalin walba iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo wax kasta oo suurtagala sidii loo qaban lahaa in la qabto.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.